Waxaa toddobaadkani mar kale la ciyaari doonaa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska oo bilaabay xilli ciyaareedkani 2024 2025, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Man City ay ku guuleysatay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo mar kale doonaysa inay xilli ciyaareedkan difaacato. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa hogaaminaysa ciyaartooyada ugu mushaarka badan ee ka ciyaara horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Warbixinteena ciyaaraha toddobaadkani waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaartooyada ugu mushaarka badan ee ka ciyaara horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ee xilli ciyaareedkani 2024 2025. Waxaana idla socodsiinayaa anigoo Abukar Galiixa ee daawasho wacan.
Waxaa kaalinta koowaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Man City, Kevin De Bruyne, kaasoo toddobaadkii qaata 400,000. Waxaa kaalinta labaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Man City, Haaland, kaasoo toddobaadkii qaata 375,000. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Casemiro, kaasoo toddobaadkii qaata 350,000. Waxaa kaalinta afaraad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Maxamed Salaax, kaasoo toddobaadkii qaata 350,000. Waxaa kaalinta shanaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Romelu Lukaku, kaasoo toddobaadkii qaata 325,000. Ciyaartooygan ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo ku biiro kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaa kaalinta lixaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Raheem Sterling, kaasoo toddobaadkii qaata 325,000. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Bruno Fernandes, kaasoo toddobaadkii qaata 300,000. Waxaa kaalinta sideedaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Man City, Grealish, kaasoo toddobaadkii qaata 300,000. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Man City, Bernardo Silva, kaasoo toddobaadkii qaata 300,000. Waxaa kaalinta 10aad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Marcus Rashford, kaasoo toddobaadkii qaata 300,000.